Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dadaaleysaa dhamaystirka xeerka caruurta, iyadoo kaashanaysa hay-adaha kale ee dowladda, waxaana kulan arrimahaasi looga arinsanayo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in ay rajeynayso in si dhaqso ah xeerkaasi loo meelmariyo, maadaama bay tiri uu muhiim u yahay dalka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Cali Axmed Sheekh.
Waxaa looga tashanayaa sharciga carruurta Soomaaliya, kaas oo ay ka qaybgalayaan dhammaan wasaaradaha dowladda, xubno ka socda Golaha Shacabka, xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, gobolka Banaadir iyo Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa rabta sharcigan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro.
Difaaca carruurta Soomaaliya. Carruurta Soomaaliya waa ogtihiin dhibaatada haysato, wax lasoo koobi kara ma ahan. Ilaa 27kii sane ee lasoo dhaafay dhibaatada ku dhacday wax lasoo koobi kara ma ahan. Waa ujeedin carruurta Soomaaliya darbiyi jiif waaye, dhibaato aada u badanaa u haysato. Sidii ay xaquuq u heli lahaayeen wax badan ayay kasoo shaqaysay wasaaradda haweenka.
Nadiifo Sheekh Cumar oo ka socota xafiiska madaxweynaha ayaa sheegtay in carruurta markasta ay yihiin kuwo u nugul waxyaabo badan, loona baahan yahay in sharci loo helo.
Waxaana loo wacyihiin wax muhiima, wax loo baahnaa in laga hadlo, wax loo baahnaa in mar hore miiska la keena ayay ahayd. Wasaaradda haweenkana way ku mahadsantahay dadaalka ay kula jirto horumarinta caruurta, horumarinta qoyska, horumarinta xuquuqul insaanka. Isbuuc 2 isbuuc ka hore ahayd markii ay gudbinaysay sharciga xadgudubka ka dhanka ah. Maantana waa ku faraxsanahay inaan u fadhino sharcigii Prevention of the Child oo ka hortaga xuquuqda ilaalintooda ilmaha ah. Waxaan ognahay ilmaheen inay dhibaato badan ku jiraan, xaalado badan ku jiraan. Waxa ay ku badbaadi karaan waa in sharci loo helo. Haddii aan wadanka sharciyadii loo sameyn oo aan la meel marina, wax horumar oo la gaarayo ma leh.
Sharcigan ayaa waxa uu haystaa haddii lasoo dhammaystiro damaanad ah in baarlamaanka sida uu dhaqsiyaha badan loo horgeyn doono.
Waxaan filayaa xuquuqda caruurta aad iyo aad waxaan laabta u hayay waa iyada goormay imaan doontahay, waa ta la sugaayey jisaakala wasaaradda haweenka. Insha Allah hadday usoo gudubta golaha baarlamaankani, anoo ku hadlaya magaca guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, xogeeyaha guud, waxaan jeclahay inaan ka gado baarlamaanka inta joogto si dhaqsi si sharcigaas loo horumariyo. Waan la horumarinayna haddii Alla yiraaho. Waxaan wasaaradda laakiin udiga u sheegaa iyadana inay qeybaha kala duwan sidaanoo kale uga qayb geliso, ay si dhaqse usoo dhameeyaan, si golaha wasiirada ay uga qayb qaataan ayagana.
Agaasimaha waaxda carruurta iyo horumarinta qoyska, Doctoresa Faadumo Maxamed Cali, ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in horey uusan Soomaaliya uga jirin sharci carruurta u gaar ah, balse haatan sharcigaas loo sameynayo.
Waxaad ogtihiin dalka Soomaaliya muddo dheer ayuu wuxuu ku jiray burbur. Burburkii uu ku jiray waxaa ka mid ahaa saraha keliya ma dumin ah, sharciyadii dalka iyo systemkii oo dhan ayaa aadunsanaa. Dowladda Soomaaliya waxay ugu jirtaa orod dheer inay soo celiso nidaamyadii oo dhan si loo helo ummad bad qabta, xuquuqdeeda haysata, caruurtooda daryeesha.
Cali Axmed, SNTV, Muqdisho.